الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Tawba, aayadda 111, 111. Qaala tacaala: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. إن الله الله اشترى waa uu iibsaday min almu'miniina mu'miniinta anfusahum nufuustooda ka gatay wa amwaalahum xoolahooda ka gatay bianna lahum in ay leeyihiin oo oga gatay aljannata ay leeyihiin janno ay leeyihiin. Yuqaatiluuna way dagaalamaan mu'miniinta fii sabiili illaah alle jidkiisay ku dagaalamaan. Fayaqtuluuna way dilaan, wayuqtaluuna ayagana waa la dilaa. Wacdan wacd allaahu daalika alla taasuu yabaa wacdan yabo wacdigaasoo caley asaga dushiisa ahaaday isku laasimiyey xaqan ay wa xaqa daalika xaqan alla taasuu sugay fi tawraati tawraat fiigeeduu ku sugay, walinjiili buu ku sugay, waalqur'aani buu ku sugay. Waman awfaa yaa ka oofin badan, waman qofkeeba awfaa ka oofin badan bicahdi ballankiisa min Allah alyaa ka oofin badan ma jiro. Fastabshiruu mu'miniina bishaaraysta bibaycikum bayciina ku bishaaraysta alladii beyci baayactum bihi idanka aad ku gadataan bihi baayactum aad wax ku kala gadataan bihi isagaas al aad ku gadataan. Wadaalika kaas huwa alfawzu asag unba liibaana alcadiimu weyn. Oo fastabshiruu ku bishaaraysta ku farxa bibaycikum beycina ku farxa alladii beyci baayactum bihi idanka aad wax ku gadateen oo min Allaahi wadalika huwa alfawzu alcadiim. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Aayad jihaad sheegto oo nufuusta la hormariyo oo maalka la dibmariyo Qur'aanka tana ku jirto. Inba kale maalka unbaa la hormariyaa, maxaa yeelay maalka seefta waa maal, raashinka la cunayo waa maal, dharka waa maal, daabada la raacayo waa maal. Idan maalka ayaa muqadama, nafta way dambaysaa. Laakiin meeshan ayaa nafta la hormariyey bixikmati min Allah, xikmad Alla uu og yahay. Naftooda iyo maalkooda oo Alla ka gatay, wuxuu oga gatay bishard inay janno leeyihiin, naftooda iyo maalkooda inay qadimaan ay janno helaan, taasoo Alleh wax oga gatay. Maxaa yeelay yuqaatiluuna fii sabiili illaah alle jidkiisa ay ku dagaalamaan, fayaqtuluuna wa yuqtaluuna ayagana waxbay dilaan, ayagana waa la dilaa. Ayaga haddii la dila ayagan ay wax dileen, mustaqbalka dambe markii la dilo nafta ay biimayeen intay u jeedaan maxay og yihiin? Waxay og yihiin jannay og yihiin. Maxaa yeelay haddii shahiidka saasoo kale uu dhinto la dilo oo la dilo, al wuxuu leeyahay yaan la dhihin waa dhintay, yaan la dhihin, bal waxaa jirto qof aakharo tegay oo janno tegay oo ridwaan alla helay oo adduun inuu u laabto mar labaad damcaaya oo jeclaanayo. Waxaa laga arkaa shahiida laga helaa. Inta kale mar hadday janno helaan wax kasta way halmaamayaan. Shahiid laakiin wuxuu jeclaanayaa shahiidka in 10 jeer la dilo, lasoo noolayo, la dilo, lasoo noolayo, jeclaanaya si u helo fadiilatu shahiidnimo, fadiilatu shahiid, fadiilatu ashahiid. Aayad Suurat Albaqara ku jirta oo 154 wuxuu leeyahay Alleh: Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat, fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaau walaakin laa tashcuruun. Dadka jihaadka ku dhintay ha dhihin waa dhinteen, bal way nool yihiin, Alla agtiisay joogaani ku nool yihiin, laakiin idinka ma ogidin. Wacdan calayhi xaqaa. Wacdan waxay ku xiran tahay maxduuf oo ah wacd Allahu dalika wacdan, Alla taasuu yabo oo ah inay janno leeyihiin. Calayhi wacdigaasoo dushiisa isagu laasimsaday. Al waxa kuma laazima, laakiin isagaa laasimsaday. Wa xaqan saasoo kale waayo oo wa xaqa dalika xaqan, Alla taasoo sugay, sugitaanuu sugay. Fi tawraati jaari majruurkan labaa kuu furan inaad ku taclijiso xaqan aad tidhaaho fi tawraati uu ku sugay, walinjiili uu ku sugay, walqur'aani uu ku sugay aad tidhaho xaqan aad ku taclijiso. Waxaa kuu bannaan inaad ku taclijiso madkuur ood leedahay madkuuran fi tawraati walinjiil, asoo lagu xusay tawraad injiil, labadaasa kuu furan. Laakiin waxaa kuu fudud kan banaanka yaallo oo meeshaba ku qoranba. Waman awfaa bicahdihi min Allah, Alla yaa ballankiisa ka oofin badan? Alla yaa ka ballan oofin badana? Ma jiro. Alle ballankiisa waa fuliyaa. Maxaa yeelay Suuratu Alcimraan: rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyawmin laa rayba fiih ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Alla ballanka ma buriyo. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, taas ayaa u daliila Alla inuusan ballanka burinin. Maca dalika waa macruufba, meel kasta saas oo kale Qur-aanka ayuu Allah ku sheegay. Asalba Alle sifa lagu sifo tan ugu sarreysa uu ku sifaysan yahay. Ballan oofinta waa sifo sarreysa wa ballan burintan waa sifo liidata. Alla ballan ma buriyo. Fastabshiruu bibeycikum aladii baayactum bih. Mu'miniina ku bashaaraysta beyci idinka aad wax ku kala gadateen idinka Ilaah, beyci al idinka, beyc idinkii al aad wax ku kala gadateen ku bashaaraysta. Baayactum bihi Allah, wax ku kala gadateen maxay? Inaad janno leedihiin, xoolihiin naftiina aad biimaynaysaan ood jihaadka geynaysaan wa. Wadalika huwa alfawz alcadiim, kaas waa liibaan weyn, liibaan weyn wa. Maxaa yeelay jannada asaale Alla jannada, naftiina maalkiina asaale, xoolihiisu kuwiis u dhaafsisaday bes, wuxuu dhaafsistay maalkiis maalkiis bes. Naftiin asaale, maalkiin asaale, jannadan asagaa leh. Maca daalika wuu idinka gatay, wuu idin siiyey.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. التائبون أي هم مؤمنين. التائبون هم سو قدر مبتدأ. التائبون كوا توبة كهم بدن وايا، العابدون كوا العابد واي، الحامدون المهدية، السائحون صامة، الراكعون الركوع، الساجدون السجود، الآمرون بالمعروف وناقفرة، والناهون الريبة عن المنكر منكر كالريبة، والحافظون إلالية لحدود الله الحدود إلالية. المؤمنين تبعدنا إليهم. وبشر رسول الله وبشارة المؤمنين، مؤمنين وبشارة مؤمنين تحلي سقال سفالسي أو تائبنمو، عابدنمو، حابدنمو، سائحنمو، شاكرنمو، راكعنمو، ساجدنمو، macruuf inuu reebo, macruuf inuu farale, macruuf inuu hor wanaagan uu reebo, xuduud allan uu ilaaliyo. Sagaal sifo waa. Sagaalka sifo dadku ku sifooway maxay abaal leeyihiin? Wabashir ilmu'miniin. Lafdigan wabashir ilmu'miniin daahir ayaa waxaa la dhigay mawdicu damiir. Waxa fududeed wabashirhum in la dhaho carbi ahaan, laakiin Alle banaanku soo dhigay si aan loogaba shakininba. Ilaan hadhow cawdo damiiri ilaa khayr almadkuuri jaa-izun soo baxay soo maaha? Damiir meeshi doona loo laabi kara, laakiin hadda lafdigooda banaanka yaal. Wabashir almu'miniin, mu'miniinta u bishaar rasuul Allah. Maxaa loogu bishaarina? Janno, jannadii loo ballan qaaday haddaan soo sheegnay.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. ما كان ما هبونا ومن بنانا للنبي نبي أم بنانا والمؤمنين مؤمنين تبا أن يستغفروا إني ذنب داف ضلبان أم بنانا للمشركين مشركين أي ذنب داف ضلبان ولو كانوا haba ahaadaano ulii qurbaa qaraabanimada ku u saaxiiba haba ahaadaano. Waa goorma? Min bacdi maa tabayana.
Markay u caddaatay kadib, lahum ayaga, annahum ayaga asxaabuuljaxiim, jaxiim asxaabteeda inay yihiin markay u caddaatay kadib, uma bannaan inay dembi dhaaf u dalbaan, uma bannaan inay u dalbaan dembi dhaaf. Nabilah Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadiis waxay ku geeriyootay asoo 6 jira oo abtiyaashiisa in lasoo bar loogu talagalay ay u soo waday ay waxay ku dhimatay Maka iyo Madiina dhexdooda, meel yidhaah Abwaa. Ilmaha badanaa hooyooyinka waxay ku barbaariyaan jeclaanta abtiyaasha. Markay meesha ku dhimatay, meesha lagu aasay. Markuu weynaaday uu rasuul noqday kadib, qabrigii buu yimid, Allow bariyey inuu dembi dhaaf u codsado in la fasaxo, waa loo diiday. Laakiin waxaa loo ogolaaday inuu ziyaarto qabrigeedu. Ziyaartay, markuu tegay kadib wuu ooyey, asxaabtan wuu ku ehisiiyey. Markaasuu tii u sheegay idan dembi dhaaf inuu u dalbo waa loo diiday. U banaana qof muumina iyo rasuulka Allaba inay u dembi dhaaf dalbaan muminiin ee gaaladu. Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina. Kaanada macnaha maa kaana lilnabiy uma ahayno, macna uma banaana wa lian nabiga asagaaba toos looga reebay istikfaar inuu u dalbo hooyadiisa. Dadka ayaga ah, dadka ugu dhow oo loo jecel yahay oo dembi dhaaf in loo dalbo ay soo degdegayso waa aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha iyo ulaada. Markaasuu Alla leeyahay: walow kaanuu uli qurbaa, haba ahaadan kuwa ugu dhow. Waa goormaa? Min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim, hadday hubsadaan inay ku dhintay gaalnimo. Ileen gaal unba ahlujaxiim ahe, inta kale Ilaah ayaa looga rajaynaya inuu iska saamaxe. Ama haddayn ku geeriyoonin gaalnimo laakiin dembi weyn lagu tuhmaayo, dembi dhaaf waa loo dalbi karaa, laakiin gaalnimo hadday ku galaan maya. Ayib, waxaa la isweydiin karaa haddii la yidhi qof gaala dembi dhaaf looma dalbi karo, haddii la yidhi Nabillahi Ibraahim aabbihiisuu dembi dhaaf u dalbay oo goormo u dalbay? Suuratu Shucaraa aayadda 86aad oo Alle wuxuu leeyahay inuu yidhi Nabillahi Ibraahim: "Waqfir liabiya inahu kaana min adaalliin." Allow aabbahay dembigiis dhaaf, waa baadiya. Haye, taasee la yeelaa. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidati wacadahaa iyaa, falamaa tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minhu, ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Maa kaana istikfaaru Ibraahiima, maa kaana ma ahaanin, istikfaaru Ibraahiima, Nabilahi Ibraahim dembi dalabkiis ma ahaanin, liabiihi aabihiis uu dembi dhaaf u dalbay ma ahaanin, ilaa can mawcidatin, ballanqaad xaggii unbuu ahaaday ma ogi, ballanqaadkaaso wacada u yaboohay Ibraahim haa mawcidada iyaahu aabihiis u ballanqaad u yaboohay, ballanqaadkaas oofinaaye. Haye, markuu hubsaday inuu gaal yahay sow noqday. Falamaa waqtigii tabayana oo u caddaaday lahu Ibraahim annahu aabbaha caduwun inuu yahay cadow lilahi, al inuu cadow u yahay, uu gaal yahay, gaalnimo ku tegey, markuu hubsaday tabara'a minhu, wuu ka bera noqday, waa ka ber noqday. Markuu hubsaday inuu gaal noqday, gaalnimadiis ay bannaanka timid, ou diiday inuu islaamo, wuu ka ber noqday. Aayadda oo ka ber noqday Suuratulmumtaxina aayad afraad Alle wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqawmihim inaa bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billah. Ayadaas oga ber noqday, waa ka ber noqday markii uu hubsaday inuu gaalnimo ku tegay. Ina Ibraahiima, Ibraahim, la awaahun mid towbadkeen, la awaahun mid alla bari badan waaya, xaliimun dulqaad badan waayahay. Nabilah Ibraahim marka maadaama loo diiday nin gaala in loo dembi dhaaf dalbo, Nabilah Ibraahim uu dembi dhaaf u dalbay, dembi dhaaf dalabkii waa lagaa qanciyey. Ma ku dayin kartid lagu leeyahay, ma ku dayin kartid ayaa lagu leeyahay. Waayahay, saas markay tahay istikfaartaas markuu u dalbay, maca daalika la yidhi istikfaarkaas lama ogolo la yidhi. Waxaan idhi hadda maa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidati wacadaha iyah, waan idhi ilaa can mawcidati wacadaha iyah, mawcidadii aawe? Waqfir liabiya Inahu kaana min addaaliina mawcida ma aha, baryo toos e waa ee yowah u yabahi aaway. Yowahaas waxa uu ku xusay Allah Suuratu Maryam aayadda 47. Wuxuu leeyahay Nabilah Ibrahim isagoo la hadlaya aabihiis: "Salaamun calayka, saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya." Saastakfiru laka bi rabbi, saastakfiru laka yowaha kaas wa saastakfiru laka rabbi inahu kaana bi xafiya. Yowa ka oofintii soo ma aha? Waqfir liabiya inahu kaana min addaaliina waay oofintii taas waay. Haye, ballanqaadkiiyuu oofiyey. Markuu oofiyey kadib wuxuu hubsaday inuu gaalnimo ku tegey, wuu ka ber noqday. Ber noqoshadii aawe? Laqad kaana lakum uswatun xasanatun fi Ibrahima waladiina macahu id qaaluu liqawmihim inaa buraa'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illah. Inaa buraa'aau minkum, taasu ber noqoshadii. Ayib, marka waa sidaasoo qof mu'mina uma banaana gaal inuu dembi dhaaf u dalbo. Wamaa kaana istikfaaru Ibrahima liabiih ila an mawcidatu wacadaha iyah. Waxaa lagu yidhi Nabilah Ibrahim istikfaartiisu ma ahayn ilaa ballanqaad unbuu ahaa. Markuu hubsaday inuu gaalnimo ku tegayna, falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilah tabara'a minhu, kabar noqday. Ina Ibrahima la awaahun xaliim. Awaah waxaa la yidhaahaa qofka tadaruc badan, khushuuc badan, albarig badan ee la yidhaha awaah. Ayib, taa markay dhacday, intayna soo degin nabi iyo mu'miniintaba dembi dhaaf uma dalbi karaan gaal intayna soo degin ee waxaa dhacay muslimiin badan inay Allah walaalahooda iyo waalidkooda oo gaalnimo ku dhammaaday inay u dembi dhaaf dalbeen intayna soo degin aayadda nahyiga ah. Alla wuxuu leeyahay marka ayagoo dadkaas laga hadlaayo: wamaa kaana Allahu liyudila qawman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun, ina Allaha bikulli shayin caliim. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyudila inuu lumiyo, qowman qowm inuu lumiyo, bacda id hadaahum, markuu hanuuniyey kadib inuu qowm lumiyo ma ahaanin, xataa yubayina ilaa uu caddeeyo, lahum ayaga, maasha ilaa oo u caddeeyo, yattaquun ay Allah kaga cabsadaan. Ina Allaha alle bikum idinka, ina Allaha alle bikulli shayin caliimun. Ayaddan waxay kusoo degtay asxaabi Rasuulilah ayaa dembi dhaaf u weydiiyey gaalo. Markaasaa waxaa soo degtay in la reebay. Waxay la walwaleen dembi dhaaf dalabkii horey u sameeyeen. Markaasuu Alle leeyahay, Alle dad uu hanuuniyey ma lumiyo oo waxay ku dimbaabaan inay ku dhacaan uma qadaro ilaa markuu u caddeeyo kadib unbay ku dhici karaan moogiye. Hadda waa loo caddeeyey ama wixii hore soomaa hafalla ama salafa waa ileen wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula ba hor u jirtayba. Al inuu yidhi ma cadaabno dad ilaa rasuul u dirno. Rasuulku muxuu sheegayaa? Xaqi baadilku kala sheegaya. Ilan xaqi baadilkoon la kala cadaynin, qofkii ay wax ka halaabaan looma qabsanaayo. Wamaa kaana Allahu liyudila qawman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquuna. Waxay ku caddahay dadkaas istikfaarta loo dalbay inay ahayd xataa yubayina lahum maa yattaquuna, yoolkaas ka hor, yoolkaas ka hor ma dhumina ilaa uu caddeeyo sooma. Ilaadii ay ahayd marka ilaadii markuu u caddeeyey kadib ma geli karaan hooshaas waay. Istikfaar ma dalbi karaan. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Al wax kasta wuu og yahay. Ina Allaha lahu mulku samaawaati waalard yuxyi wa yumiit wama lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Ina Allaha, Allah, lahu alla ayaa iskale, mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada lahaanshahood Allah iskale. Yuxyii, alla waa noolaya, wayumiitu, waa dila. Wamaa lakum, dadow idinma sugnaanin, min duuni illaah alla keyrkiisa, min waliyin axad arrinkeeti tawaliya, axad arrinkeena tawaliya ma lihidin, walaa nasiirin mid idin gargaarana ma lihidin. Ina Allaha lahu mulku samaawaati waalardi. Samaawaadka ardada Allah iskale. Samaawaadka ardadu aayadaha waa labo: aayad la akhriyo iyo aayad La akhriyo iyo mid la arko wa mid la arko, mid ugu weyn waa samaawaadka ardada, aayadaha la arko. Idan Allah maamula iskale. Yuxyi wa yumiit, Alla waxbuu dila, waxbuu noolaya, nolosha iyo geeridana Allay gacanta ugu jiraan. Wamaa lakum min duuni illaah min waliyin walaa nasiir. Dad yahow, Alle ka soke malihidin axad amarkiina maamula, amarkiina howshiina maamula, axad idin gargaarana malihidin. Min waliyin man yuwalli umuurakum, wa umuurtiina hagaajiya, idin toosiya. Nasiirinna yansurukum calaa acdaa'ikum. Ilan fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin waxay ahayd wakti dagaal markii lagu jira, allo gaalada aan gacan aan ka leb helno, allo noo gargaar. Laqad taaba Allahu cala annabiyi walmuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhu. Waxaan galnay marka munaafiqiintian ku laabanay sheekadoodu. Waa la kala saaray. Dad waxaa soo haray munaafiqiinta ka soo go'ay oo towbadooda dib loo dhigay. Towbadoodii ayaa marka la cadaynayaa. Laqad xaqiiqa, laqad taaba Allah, xaqiiqa Alla waa ka towbad aqbalay, cala annabiy, nabiga wuu ka towbad aqbalay, walmuhaajiriina, muhaajiriintan wuu ka towbad aqbalay, walansaari, ansaartiin waa ka towbad aqbalay, aladiina kuwii ittabacuu, nabiga raacay, yuu ka towbad aqbalay, fii saacati alcusrati, culeyskii saacadiisa raacay, min bacdi maa kaada, markay ku dhowaatay kadib, yaziiqu quluubu fariiqin, yaziiqu inay iilato, quluubu fariiqin, fariiqa, firqo quluubtad inay iilato markay ku dhowaatay kadib Allah ka towbad aqbalay, oo minhum, muminiinta ka mid a. Tuma markaa kadib taaba, Alla waa ka towbad aqbalay, calay, muminiinta uu ka towbad aqbalay. Inahu Alle bihim, muminiinta, ra'uufun, al uturuga, raxiimun, naxariista. Wacala halaathati aladiina khulifuu. Tan ugu muhiimsan sheegitaanka u baahan waa saddexdaas. Laqad taaba Allahu cala annabiy, xaqiiqa Alleh wuu ka towbad aqbalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Horaa loo yiriba liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, horaa loogu dhaafayba. Oo muxuu helay hadda? Muxuu galabsaday? Waxa ma una galabsanayna, waa loo sii qalbi qaboojinaya. Wax yar waxaa ka dhacay, waxoogaa laga yara shakiyo oo ah munaafiqiinta asoosan hubsanin inuu iska fasaxay, oo la yidhi weli maca daalika waxaa lagu yidhi cafa Allahu canka lima adinta lahum, cafa Allahu canka lima adinta lahum. Taas haddana laga sii dabageeyey, waa lagu dhaafay, lagumaba haystaba. Haye, walmuhaajiriin walansaar, muhaajiriin ansaar maxaa ka dhacay oo dembiya? Waxaa ka dhacay, waxaa naga dambaysan gaari doona haddeerba aan sheegnayba, min bacdi maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum. Quluub oo ansaari muhaajiriin dad ka mid a ay waxay ku dhowaadeen inay ka weecdaan dagaalka, ay jihaadka socodkiisaas ay diidaan ku dhowaadeen. Markaasay ka towbad keeneen, ay heega noqdeen, ay daacad noqdeen. Markaasuu Alla leeyahay wuu ka towbad aqbalay. Goormaa laga towbad aqbalay, ay wax ka fakadeen? Aladiina itabacuuhu fi saacati alcusra. Horta saacaddii culayska markay raaceen. Saacatulcusri waxaa la dhahayay dagaalka Tabuuk, saacatulcusra, culayskii saacaddiisa. Saacad waxaa la yidhahaa qadar ha weynaado haddii la doono, haddii la doono ha yaraado. Maxaa yeelay qiyaamo oon ogna intay la eg tahay la yidhaahaba saacatulqiyaama la yidhaaha. Then waa wakti culayskan waxaa keenay wakti abaara kulayla thimartan ay soo dhowaatay, wixii baxay ayuu ku hagaagay duulaanka isaga ahaa. Qofkaas wuxuu jeclaa inuu iska joogo. Dadkaasaas u jeclaa joogitaanka ayaa waxay naftooda ku qasbeen inay baxaan. Markay baxeena jidka mareen, kuleylkiyaa ku sii adkaaday. Waxaa dhacday sida uu sheegay Cumar ibn Khadaab, waa xadiis saxiixa, qofka inuu neefkiis oo watay uu bireeyey, uustiis uu mujuujiyey, uusi dhacaankeed oo cabay, uusta inta kalena waxabaad beerka iska saar isku qaboojinay ahaan. Kuleel intaasay mareen. Waa meesha laleeyahay min bacdi maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum. Qaar ayaaba taas inay u adkaysan waaya, inay isbedelaan ku sigteen, laakiin ma noqon. Uma taaba calayhim, Alla wuu ka toobad aqbalay. Inahu bihim ra'uufu raxiim, Al waa mid u danqada, u naxariisana, u tura. Ra'uuf waa turitaan, raxiim waa naxariis. Ra'uuf waa turitaan maca nugeel la jiro, naxariisna waaba la yaqaanaaba. Ayib, Dadkaas Alla waa uu ka towbad aqbalay. Yaa kale? Wa cala halaathati, saddexdan Alla wuu ka towbad aqbalay, aladiina saddexdii khullifuu lidib mari arrinkooda, xataa idaa daaqad ilaahay ciriirtoontay calayhim dushooda alardu ardadii ilaahay ku ciriirtoontay dib loo dhigay, bimaa raxubat ay maca ruxbatiha weyninkeeda lala qabo, wadaaqad way ciriirtoontay calayhim dushooda anfusuhum nufustooda ku ciriirtoontay, wadannuu waxay yaqiiniyeen anlaa malja'a makaan magangal inuusan jirin min Allah alle laga magan galo inuuna jirin ilaa ilaah isaga xaggiis loo magan gala ma ogiye. Tuma markaa kadib taaba Alla waa ka towbad aqbalay calayhim dadkaas dushooda ayuu ka towbad aqbalay, liyatuubuu inay towbad keenaan, towba khaalis inay la yimaadaan. Ina Allaha alle huwa tawaabu alla towbad aqbal badan waay, arraxiim naxariis badan. Saddexdan maxay ahaayeen? Saddexdan waxay ahaayeen Kacb binu Malik iyo Maraarata binu Rabiic iyo Hilaal bin Umaya. Kacab, Maraara iyo Hilaal, saddexdaasay ahaayeen. Saddexdaas waxaa aad sheekada uu banaanku soo dhigay dhalinyaro ah markaas Kacb binu Malik, Kacb binu Malik iyo banaanka sheekada soo dhigay. Waxaa kamid ah warkiisa, wuxuu yidhi: waxaan rabay inaan baxo laakiin liima qadarin. Markii bixitaanka uu soo dhowaaday, suuqan aaday inaan soo diyaar garoobo, waa iska soo noqday. Wax kasta waan haystay, waxaan dhahay u yidhi waxaan waa ku fudud yihiin. Waa baxa, waan soo noqday. Maalintii ugu dambeysay dadkoo diyaar garoobayaan suuq aaday, waa soo noqday, waxba aanan soo gaban. Markaasaa la dhahay dadki waa tageen, aadan u walwal yidhi ilaa dadki ay baxaan waan walwalsana, maka daba tagtaa, maka daba tagtaa, maka daba tegin. Markay meesha tageen, rasuulka alayhi salaatu asoo dadka u muxaadareynaya wuxuu yidhi: maa facala Kacb binu Malik? Kacb binu Malik muxuu falay? Nin baa wuxuu yidhi: xabasahu cudfaa, waxaa reebay dhinacday gaararkiisoo daydayayo ayuu la haray. Markaas ninkan saxaab wuxuu yidhi: ninkaas khayrun baan ku ognahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa soo laabtay dagaalkii Tabuuk. Maqaadiir alle, ciidankii intaa la ekaa markii la maqlay waa loo baneeyey meesha, dagaal la'aan ay meeshii kusoo guulaysteen, way soo laabteen. Rasuulka markii uu yimid, munaafiqiin badan ayaa u timid. Waa tanu alle leeyahay: afallahu canka lima adinta lahu, maxaad u edintay wixii yimaadba iska baxa, iska baxa, iska baxa. Aakhir dambe Kacb binu Malik yuu nabiga arkay alayhi salaatu wasalam. Kacbo kaali buu yidhi, asaa u wacay, waa u tegey. Wuxuu yidhi: soo ma aad diyaar garooweyn? Maxaa kuu diiday inaad na raacdo? Markaasuu: rasuul Allow, haddaan hor fadhiisan lahaa nin adiga aan ahayn hortiisan fadhiisan lahaa maantay, aftahannimo iyo xujo iyo aqli aan ku baxsado waan qaboo yidhi. Laakiin wuxuu yidhi: ma yeelaya maantay, liannu haddaan kuu sheego waxaan jirin aan kuu sheego, hadhow alla xogta kuu sheegaayay wadii caroonaysa, haddaan ku raalgaray hadeer. Laakiin wuxuu yidhi: waan haray, cudur la'aanan haray. Markaasuu allele ninkan runtuu iska sheegay. Waxuu yidhi: Ilaahay ilaa amarkaaga uu ka caddeeyo. 50 maalmoodda ninkan laga aamusnaa oon lala hadlin, 3 maalmoodba. Xoogaa markii la joogay, Kacab islaantiisaa la yidhi: islaantaada ha u dhowaanin. Markaasuu: rasuul Allow, ma furaseen yeela? Maya, ha u dhowaanin bas. Markaasuu Kacab wuxuu yidhi: dhalinyarada taa inaad ku dhacdaa laga yaaba, haddii lagu yidhi ha u dhowaanin, iska dir. Ciddooda u diray. Maalintii 50aad asagoo ku tukanayo guri dabaqiisa ayaa soo degtay towbadiisa. La yidhi: Kacba waa lagaa towbad aqbalay. Saddexdii qofba xaggayga waxaa u soo eriyey faras inuu ii bishaareeyo. Nin wuxuu fuulay dalcad, ninkiyaa ii naadiyey, kiyan warkiis maqlay. Markii warkaa isoo gaaray, laba go-oon lahaaban asiga siiye wuu yidhi, aan si farax gelin abaalmarinteeda aan dharan soo tabalaystay. Markaasaan dhahay buu yidhi: rasuul Allow, towbeedii waxaa ka mid ah in maalkayga o dhan ka baxo. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: saddex meel meel reebo, xoolahaaga ha iska dhamayn. Towbadaas la aqbalay waay saddexdan qofood, waa Kacab binu Malik, Muraarata binu Rabiic iyo Hilaalata binu Umay. Saddexdaasay ahaayeen, saddexdaasay ahaayeen. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa sheekada noocaas oo kale markay dhacday, waxaa laga qaadanayaa qofka dhaalimka ah in maxaan idhahdaa laga haajiri karo,
Laga haajiri karo. In laga haajiri karo qofka daalimka ah hadduu diinta u gefo. Xadiidkaas oo sheegaya in Kacb binu Maalik iyo labadiis qofood 50 maalmood laga aamusay, Saxiix Albukhaariga qoraaya, waa muttafaq, xadiid saxiix ah waay. Idan waxaa laga qaadanaya xadiidkaas in qofka u gafay diinta laga aamusi karo, laga haajiri karo. Ileen Kacb binu Maalik markaas wuxuu u muuqday qof diinta u gafo u muuqday, gadaal dambe ka towbad keene. Wa cala halaathati, saddexdan alwa uu ka towbad aqbalay, aladiina saddexdii khulifuu lidib mari, macnaa khulifuu amrahum, waa amarkooda dib loo dhigay. Ma ogiya ayaga in la reebay oo iska joogi la dhahay ma aha. Khulifuu la dib dhigay amarkooda, xataa idaa daaqad, ilaa ciriirtoonto, calayhim dushooda, alardu ardada ilaa ay ku ciriirtoonto dib loo dhigay warkooda, bimaa raxubad, ay maca ruxbatiha, weyninkeeda lala qabo, iyadoo weyn lala qabo. Wadaaqad calayhim anfusuhum, ilaa ay naftooda ciriirtoontay haddana. Wadannuu an laa malja'a min Allah, ay yaqiiniyaan alla meel looga magan galo, meel looga magan looga cararo inaynu jir ilaa ilaa asaga xaggii in loo carar moogiye. Uma taaba calayhim liyatuubuu, marka kadib Alle ka towbad aqbalay, liyatuubuu, likay yatuubuu, towbad inay khaalis yeelaan daraaddeed. Laamtan waa laamuke, haddii kale waa laamu tacliil, maogi, laamu liajlihi ma aha, laamu liajli ma aha. Liyatuubu ay likay yatuubu, haddii kale liyatuubuu, inay toobad keenaan darteed iyo Alleh oga toobad aqbalay, wuuna ka toobad aqbalay, toobadaas khaalisay noqotay. Ina Allaha Alle huwa tawaabu, waa Alla toobad aqbal badan, alraxiimu, naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca saadiqiin. Yaa ayuha hoy, aladiina duulki, aamanuu, xaqu rumeeyow, ittaquu Allaha, Alla ka baqa, wakunuu ahaada, maca saadiqiina, kuwa runta sheeg macood ahaada. Mu'miniinay, Alla ka baqa, saadiqiinta macoodan ahaada. Aayaddan waxay noo sheegaysaa taqwada Alle inay waajib tahay, Al uu amray, Al qowlkiisu ah ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Mu'miniinay, runta sheega, dadka runta sheega macoodan ahaada. Dadku runta sheega kuway ahaayeen? Saddexdan qof waa saddexdan runta isticmaaleen. Wamaa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraab. Wamaa kaana, uma ahaanin, liahli lmadiinati, Madiina ahalkeeda, iyo waman xawlahum, iyo waman duul xawlahum ayaga ka dambay gaararkooda, uma ahaanin oo min alacraabi, reer baadiyaha, an yatakhallafuu, inay dib maraan uma ahaanin, can rasuulillahi, rasuulka inay ka dib maraan uma ahaanin, umana banaana. Walaa yarqabuuna, ma doortaan, walaa yarqabuu, ma doortaan, bianfusihim, nufuustooda ma doortaan, can nafsi, rasuulka naftiis kama doortaan. Dalika kaas Alla rasuulkiisa inaynan naftooda ka dooranaynin oo rasuulka inta iska quura naftooda ay jeclaadaan ayan yeelaynin. Oo waatay dhihi jireenba biabi wa ummii anta, aabay hooyada ha laguu furte, iska daa wax kale, aabii hooye xataa wixii ku dhici lahaa asaga aabii hooye inay ku dhacaanay muminiinta ay tamanin jireen. Dalika kaa naftooda, nafta rasuulka inayna ka dooranaynin. Dalika ka naftooda, nafta rasuulka inayna ka dooranaynin, biannahum, bisababi annahum, mu'miniinta, laa yusiibuhum, inuuna asiibaynin darteeda waay, dama-un, oon inuuna asiibaynin, walaa nasabun, daal, walaa makhmasatun, baah inayn asiibayn, fii sabiilillah, alla jidkiis ayn ku asiibaynin. Walaa yadacuuna, inayn istaagaynin, mawdi'an, makaanu istaagid inayn istaagaynin, mawdicaaso yaqiidu lkufaara, gaalka carageliya. Walaa yanaaluuna, inayna gaaraynin, min caduwin, cadow, naylan, gaarita inuusan inayna ka gaaraynin, ilaa hadday gaaraanba intaasay sameeyaan, kutiba, in loo qoraayo waay, lahum, ayaga, bih bisaabi, shayga daraadiis in loogu qoraayo waay, camalan, camal loogu qoraayo, saalixun, fiican. Intaas hadday sameeyaan camal saalixa loo qoraa. Asbaabta rasuulka naftiisa naftood ay oga dooranaynin.
Oo nafta intay jeclaadaan rasuulka naftiisa ayn la qooraynin ayaa sidaasa rasuulka markay raacaan, ay jihaad galaan, intaasay faa'iidayaan. Maadaama intaas ay faa'iidayaan, in naftooda ay jeclaadaan ee naftooda ay reebaan, rasuulka ay iska fasaxaan keligiisa ma yeelayaan. Intaas faa'iida ahay og yihiina. Waa kaa maxaa faa'iido, maxaa koobmaaya hadday oomaan, hadday gaajoodaan, hadday daalaan, hadday gaalada dhibaato gaarsiiyaan, wax kastaaba Ilaahay wuxuu oga qoray ajir. Saa daraaddeeda rasuulka naftiisa intay quuraan, ay iska daraan jihaadka aad ay dhahaan, ay tood haraan, ay la haraan oo idhab anta wa rabbuka faqaatilaadi iyo yahuudtiri oo kale ayan dhihin, taasa ku kalifayso xumaati kastaaba, dhib kastaaba ayagaa raba inay u hormaraan. Ina Allaha alle laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin, kuwa wanaaga fal ajrigood alle ma dayacaayo ajra almuxsiniin. Maa kaana liahli almadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illah. Uma ahaan umana bannaan reer Madiine iyo dadka agaarkeeda degan Madiine oo reer baadiyaha ah rasuulka inay ka haraan uma bannaan mar hadduu jihaad aadaayo. Saa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam jihaadada badanaa, jihaadada waaweyn ma ogiye, badanaa daduu diri jiray, liannahu in laga haro dadka ma jeclaan jirin, asaga inuu fasaxa ma ogiye ma banaanaan jirin. Rasuulka intuu jihaad aado la diido ma dhici jirin. Markaasuu Alle saasuu dhahaya uu leeyahay uma banaan umana haboono reer Madiini agaarkooda kuwa deganba. Walaa yargabuuna bianfusihim can nafsihi, walaa yargabuuna ma jeclaadaan, walaa yargabuu ma jeclaadaan, walaa yargabuu bianfusihim, walaa yargabuu ma jeclaadaan oo ma doortaan, bianfusihim ma doortaan, can nafsihi kama doortaan naftooda intay doortaan rasuulka naftiisa ay quuraan ma yeelayaan. Dhalika biannahum, taas waxa ugu wacan intaas hadday sameeyaan ajara loo qorayaa hadday rasuulka raacaan. Dhalika kaas inayna naftooda jeclaanayn rasuulka ayn ka haraynin, biannahum laa yusiibuhum dhama'un walaa nasabun walaa makhmasatun. Adhama oona lidhaha, nasabna daal kastaaba baahi hala jirto keligiisa daal kasta nasabaa la yidhaahaa. Walaa makhmasana waa gaajo. Fii sabiilillah kuma qab intaas kuma qabtaan. Walaa yada'uuna mawdican yuqiidi lkufaar, makaanu istaagid ay istaagaan oo gaalkan uu kaga caraysiiyo booska asaga ma sameeyaan. Walaa yanaaluuna min caduwin naylan, cadowna gaaritaan ma gaaraanoo wax ma dilaan, wax ma dhaawacaan, ilaa intaas hadday sameeyaan kutiba lahum bihi camalun saalixun, camal fiican ayaa loo qoraa falkaa daraadiisa. Asbaabta ayaan u harayn intaasu ajar ayay leeyihiin. Ina Allaha alle laa yudiicu ajra almuxsiniin, alle dadku wanaagga fala ajargooda ma dayaco. Qof kastoo wanaag fala ilaa ajrigiis ma dayacayo. Qof kastoo wanaag fala min kulli wajhin, wej kasta ha yeesho, ilaa ajrigiis ma dayaco. Sadaqa ha bixiyo, maxaan rahay, ixsaan kale ha sameeyo, muxsin kasta ilaa ajrigiis ma dayaco. Wadaliilu dalika qowluhu tacaala ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, taasa u daliila. Walaa yunfiquuna ma nafaqeeyaan, nafaqatan nafaqa ma bixiyaan, sagiiratan yar, walaa kabiiratan mid weyn ma bixiyaan. Walaa yaqdacuuna ma gooyaan, waadiyan tog ma gooyaan, ilaa hadday gooyaan kutiba waxa loo qora lahum ayaga camalun saalixun. Kutiba ay lahum, kutiba lahum waxaa loo qora camalun saalixun, maktuubka maxduuf waa camal saalix ayaa loo qoraya. Liyajziyahum Allahu, alle si ugu jazeeyo ayagaas, axsana maa shay wanaagiis si ugu jazeeyo, maagaasoo kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna ku camal fala. Walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan, nafaqa yar ma bixiyaan, mid weyn ma bixiyaan, togna ma gooyaan, ilaa ajra loo qor, ilaa kutiba lahum, mafcuulka naa'ibulfaacilka waa la xadfay, ilaa kutiba lahum camalun saalixun, camal saalixa loo qoraa. Maxaa loogu qorayaa? Cilad waatan liyajziyahum Allahu axsana maa kaanuu yacmaluun, al inuu jazeeyo darteed kay camal falaan wanaagiis in loo jazeeyo. Allahu subxaanahu watacaala aclam.